Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain waxaa la ogeysiinayaa inay xafladdii 18-ka May ee abid ugu ballaadhayd ay ka dhici doonto magaaladan London. Xafladdaasi ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay, iyadoo ay ku beegan tahay 25 guuradii ka soo wareegtay la soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaasina ay idinku diyaar yihiin abwaaniin, fanaaniin iyo dhammaanba dadka suugaanyahanada ah ee reer Somaliland, iyadoo halkaasina ay idinkula kulmi doontaan ciyaaraha hidaaya dhaqanka, gabayada, geeraarada, buraanburka iyo heesihii oo ay idiin qaadayaan fanaaniintii laga daba dhacay. Fanaaniinta ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Gaadaco.
Wabi caashiq baan ku dhuura wadaan, wabax ooman baan ka waraabiya.
Kaltuumbacado.
Calayahow casaankiyo cadankiyo cagaarkii. Tawxiidka lagu culay, tawxiidka lagu culay.
Seer Maxamuud.
Anigu Somaliland,
Adigu Somaliland,
dalkayguna Somaliland.
Himilo, Badacas, Aadan Qays, Aamin Afriik iyo qaar kale oo badan. Xafladdu waxay dhacaysaa 21-ka bisha tan idinku jiro, waxaanay bilaabmaysaa 12-ka maalnimo, waxaanay dhammaanaysaa 2da aroornimo ee dambe. Haddaba hamogaanin oo ha ka maqnaanin. Carruurta iyo dadka waaweyni waa 12-ka ilaa iyo 7da. Inta ka dambaysana waxa weeyaan dadka waaweyn iyo muusikada. Haddaba ciwaanka iyo xafladdu meesha ay ka dhacayso waxa aynu ka daalacan doontaan shaashadda TV-ga. Hamogaanina oo ha ka maqnaanina, kana soo qayb gala xafladdaasi iyada.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo